Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo ka dalbatay mid ka mid ah dowladaha Carbeed inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana daawadayaal idinka haynaa warbixin xaqiiqada ku qotota ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay dhul ballaadhan oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab iyo warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaanba dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloon daawadayaal aan ku qadaa dhigi doonaa saraakiishii ugu badnayd ee Somaliland oo dareyska u dhigay sabab la xidhiidha sargaal lagu magacaaba Axmed Duur Cali. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan. Waxaana daawadayaal idinka codsanaynaa in aad noo laagaraysaan oo aad sheer ku dhahdaan asxaabtiina guruubada iyo weliba guud ahaanba goobaha ay dadku ay isugu yimaadaan dhanka arrimaha bulshada. Gooniyow, ku soo dhawow warbaahinteena. Waxa aad ma garanaysaa ay ku soo dhawaata. Bal haddaan ku horeeyo qodobka ugu horeeyo, kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay inay ka dalbatay mid ka mid a dowladaha Carbeed, inkastoo aan la shaacinin, haddana bal arrintaasi ku soco.
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa ururka Al-Shabaab muddo fara badan, hadda bil iyo bar ku sii dhow. Marka ururka Al-Shabaab waxay dareemayaan cadaadis fara badan, saraakiil fara badana laga dilay. Marka xaalka maadaama uu ku xumaaday, dagaalkan uu ku sii socdo, weligoodna ee dagaal joogto ah aysan arkin ururka Al-Shabaab, oo ayagu uun meeshay rabaanna weerari jireen, markay rabaanna iska dhaafi jireen. Hadda waxaa lagu bilaabay dagaal joogto ah oo xaaladii ay ku xumaatay, mar walbana saraakiishii la laynayo oo dhiig la'aan ay meelaha ugu dhimanayaan. Marka waxay ku fikireen inay saddex dowladood ay qoorta u dhiibtaan, ay yidhahdaan bal xaaladdu waa nagu xun tahay, bal dowladda Federaalka Soomaaliya na soo dhexgala oo na dhexdhexaadiya. Marka waxay rabaan saddexdaas dowladoodna waxaa dowladii lagu xamanayay in ururka Al-Shabaab xiriir leeyihiin, ay haddana ay macnaha quudiyaan oo ay sheegeen mar walba ay ku hayaan Soomaaliya inaysan dhibaatada ay ka bixin. Marka saddexda dowladood waxaa ka mid ah dowladda Masar, waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadka. Saddexdaas dowladood waxay dhaheen waan u qoor dhiibanaynaa, hanaga soo gaaraano, dowladda Federaalka Soomaaliyana ha ku cadaadiyaano inay wada hadal aan wada galno si aan cadaadiska iyo dagaalka nagu socda joogtada ah macnaha hanagala yareeyo. Marka xaalka saas ayuu noqday. Saddexdaas dowladood ayay wafdiyaal u dirsadeen iyo codsiyo. Saddexda dowladoodna waxaa leeyahay way isku maqan yihiinoo waxay go'aan ku gaari doonaan in horta dowladda Qatar banaanka is soo dhigto, way sheegaysaaba in horta warkeedu la caddahay. Marka dowladaha kale waxay leeyihiin hanaga soo gaaraano, midkiin uun ha ku cadaadiyo dowladda Soomaaliya si aan xaaladda loo qabooji lahaa, hadhowna dowladda wada hadal intaan la galno aan ka mid noqon lahayn dowladda Federaalka Soomaaliya.
Gooniyow, arrintan ma la dhihi karaa maadaama oo ay ciidamo ahaan iyo saraakiil ahaanba ay u wiiqmeen, waxa ay doonayaan inay dagaaladan laga joojiyo, kadibna ay dib u soo kabsadaan oo ciidamo ahaan iyo saraakiil ahaan ay dib isu soo abaabulaan, maadaama oo ay dalka Soomaaliya muddo dheer ay ka talinayeen?
Axmedo, waa sax, inay soo abaabulaan way rabaan oo way dhici kartaa, laakiin hadda xaaladda lagu jiro iyo dagaalka hadda haysto iyo sida lagu soo wada jeestay ma sameyn karaan si ay la tahay mar labaad rogaal celin lagamana yeelayo, fursad dambena lama siin doono. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa iyo Jenaraal Odowaa iyo wasiir gaashaandhigga waxaa ka go-an in dagaalka lagu sii wado ururka Al-Shabaab meel walba oo lagala dagaalamayana, dhanka dhaqaalaha, dhanka canshuuraadka, waxyaabihii ay qaadan jireen o dhan waa lagala dagaalay. Marka hadda waxaan u malaynaya ururka Al-Shabaab inay tabar aada u sii weyn aysan lahayn oo hadda ay gacan kugambad ay yihiin, maadaama weerar joogtaa lagu sameeyo. Haddii laba meel iyo saddex meel laga weeraro ururka Al-Shabaab awood uma lahan inay saddexda meelba iska difaacaan. Marka hadda Hiiraan ayay awood isugu geeyeen, laakiin meelo kale ayaa hadda sheeg laga sii qabsanaya, xaalkuna uu ku sii xumaanaya, marba meel ayaa dagaalka looga furaa, ayaga ayaana sa sameyn jiray. Marka ururka Al-Shabaab markaan uma malaynaya in dib dambe ee loo arki doono.
Gooniyow, ma is leedahay dowladahaasi maadaama oo ay xidhiidh fiican ay laleeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan la soconnaa 15-kii May in ay gacan xoogla ay ku lahaayeen sidii uu dib ugu soo noqon lahaa doorashada dalka. Waagii horena waxa uu ahaa madaxweynaha keliya la dhihi karo aad ayuu ula dagaalamay kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Marka hadda ma is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladahaas cadaadiska ay saarayaan haddiiba ay dhacdo, Madaxweyne Xasan waa uu ka yeeli doona arrintan, ma is leedahay marka siyaasadda barbar laga fiiriyo, mise laba gooraba ma uu yeeli doonaad is leedahay?
Horta Xasan Maxamuud dowladda ugu dhow oo dhaqaalaha ku bixisay oo la dhihi kara maanta ugu dhowdahay waa dowladda Imaaraadka Carabta.
Markii uu soo baxayan dhaqaale fara badan ku bixisay sida uu kusoo bixi lahaa. Laakiin Xasan Maxamuud waa nin waayo arag ah, wax badanna wuu fahamsan yahay. U malaymaya inuu ururka Al-Shabaab oo wadahadal la geli doono saacadan marxaladan ku jiro. Firxad iyo kala orod ayay joogaan, xaalkoodana meel xun ayuu marayaa. Mar mar ka dambeysana dhaawacyadoodii ayaa meelaha la jiijiidayaa, xaalkoodu waa sii xumaanayaa. Marka u malaymaayo Xasan Maxamuud dowladda Imaaraadka ama Qatar ama isheeg Masar inuu midna ka yeeli doono. Halka dowladda ugu dhowna waa Imaaraadka, labada kale xiriir toosa lama lahan. Marka u malaymaayo Xasan Maxamuud inuu fursad siin doono ururka Al-Shabaab wadahadalkeeda, dagaalka inuu kusii wadi doono ilaa uu ka guuleysto ayay ila tahay.
Dhanka kale haddaan su-aal kaa weydiino Gooniyo, waxaa jira in ciidamo lagu urinayo deegaanka Cadale ee duleedka magaalada Muqdisho ama Shabeellada Dhexe iskaba dheh, ciidamo aada u fara badan oo ilaa iyo 200 oo tignika ku hubaysan, tiro ahaana aada u tiro badan oo ciidamadii ma garanaysa federaalka Soomaaliya ee maxaan ku dhahaayay sida gaarka u tababara ay kamid yihiin, sida Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo kuwo fara badan iyo weliba qeybta NISA ay kamid yihiin. Marka waxaad haddaa tilmaamaysay in deegaano horle laga qabsaday, bal deegaanadaas iyo dagaalada si u socdaan bal noo faahfaahi.
Horta howlgallo fara badan ayaa meelahaas ka socdo. Balcad iyo Jowhar tuulooyinka udhexeeya ayaa inta badan howlgallo laga sameeyaa. Dowladda Federaalka Soomaliya waxay ka baqaysaa in dagaalka intay gudaha usii qaado, dhankaas Galguduud ay aado ama Shabeellaha Dhexe gudaha usii gashiya, Aadan Yabaal sii aado, haddana lasoo dabamaray ay ka baqaysaa. Marka tuulooyin yar yar ayaa halkan sheeg ku jiray. Marka Mukay Dheere tuulo la yiraahdo iyo tuulo kaloo la yirahdo Dhagaxow iyo tuulo kaloo la yirahdo Shanlow, saddexdaas tuulo ayaa laga qabsaday. Doraadna waxaa laga qabsaday Xawaadley. Marka maalin maalinta ka dambeysa ururka Al-Shabaab magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa laga sii qabsanayaa. Dowladduna isbalaarin ayay wadaa. Taliye la yiraahdo isheeg nin la yirahdo Abshir Kaaraan oo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa dagaal ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro nin yirahdo Jenaraal Bunow la yiraahdo oo asagana hogaanka ku jiro oo dagaalka. Cusmaan Xaadale oo xildhibaan ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ahaan jirayna taliyaha ciidamada badbaado qaran oo dowladda Federaalka Soomaaliya hore ula shaqeyn jiray ayaa ka mid ah. Marka dagaal ayay ku qaadeen, wayna ku guuleysteen. Ururka Al-Shabaabna waa laga saaray ilaa dhowr deegaan. Haddana waxay wadaa dowladda Federaalka Soomaaliya isbalaarin ayay ku wadaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Meel walba lagu sheegay ururka Al-Shabaabna way ku weerarayaan ninka la yiraahdo Axmedow.
Dhanka kale bal haddii aan su-aal kaa weydiiyo gobolka Hiiraan, ayadana waxaa jiray in muddadii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaalo xoogan oo gobolkaasi lagaga sifaynaya kooxda Al-Shabaab. Ayada gobolka Hiiraan xaggu wax marhaya?
Gobolka Hiiraan culeys badanaa la saaray ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa Muqdisho ka tegay shalay iyo doraad iyo maanta saddex jeer ayaa beesha Mursade ciidamo ay u dirtay magaalada Beledweyne. Saddexdeediiba ciidamaba way gaareen, waxayna ku sugan yihiin dagaalka jiidda. Waxaa kaloo ciidamo soo diray beesha Habargedir, gaar ahaan beesha Ceer ayaa ciidamo kasoo dirtay oo ayadana kasoo dirtay Dhuusamareeb iyo Gurceel, halkaas ayay soo gaareen. Waxaa kaloo meesha joogay ciidamo beesha Abgaal ka socda ayagana halkaas tegay. Marka waxaa umaleysaa in beelaha Hawiye ay aad ururka Al-Shabaab ula dagaalami doonaan, mar mar ka dambeysana ay cadaadis kusii kordhinayaan. Gobolka Hiiraan waxaa umaleysaa hadda ciidamo inay la circirayaan, marba marka ka dambeyso ciidamo horle ayaa galaya. Marka maanta sarkaal ka tirsan beesha Mursade ayaa u dhaaranaya Caldheere, wuxuu u sheegay inuu dili doono Caldheere, maadaama asaga uu yahay fulay aan dagaal ka qayb gelin, afka hore auna imaan karin. Waxa uu dhahay fadhigaada ayaan kugu imaan doonaa, waana ku dili doonaa. Dagaalka markuu socdo ururka Al-Shabaab iyo dowladda Somalia isdagaalayaana meel 30 kilomitr u jiraa telefoon la istaagta waan kula socdaa uu dhahay. Marka hanjabaad dheer ayuu ujeediyey sarkaalkaas beesha Mursade ka tirsan. Caldheere wuxuu dhahay isku heeb ayaan nahay, waana garanaya fulaynimadiisa, meesha uu joogaan ugu imaan doonaa uu dhahay mar dhow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira safar qarsoodi ah oo dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa in ciidamo Soomaaliyeed hoos loo qorayo oo la geyn doono dalkaasi Imaaraadka Carabta si ay uga dagaalamaan dalkaasi Yeman. Arrintaasi dad fara badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed baa tilmaamaya. Maxaad xog ka haysaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo ama uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta?
Horta warar fara badan oo laiska faafinayo baraha bulshada ayaa jiro. Wararkaasna kasoo qaad ma laha. Ciidamo dowladda Federaalka Soomaaliya ay qoreyso oo la geynayo Imaaraadka kadibna Yeman ka dagaalami doono ma jiro. Dowladda Soomaaliya iyadaa culeys saaran yahay in ciidamo loo tababaro, Imaaraadka u tababaro way dhici kartaa, wadamo kale inay u tababaraan way dhici kartaa, laakiin culeys ururka Al-Shabaab ayaa saaran. U malaymaya in ciidamo dowladda Federaalka Soomaaliya ay tababartay inta la qaado ee isheeg ee Yeman ka dagaalami doonaan. Fursadaasna dowladda Soomaaliya ma hayso. Xashi Maxamuudna taas u malaymaya inay ka suurtoodo, laakiin waa war kutiri kuteena oo dad mucaarada ay faafinayaan sida ay la tahani, war sax ma ah.
Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa haddii aan u ruqaansano dhanka iyo Jamhuuriyadda iskad isu magacowday ee Somaliland, waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha ugu faraha badnayd ama madaxdii ciidamada ugu faraha badnaa ay dariiska dhigeen oo ay ku macneeyeen sargaal kamida oo ku sugnaa deegaankaasi Tukaraq inuu magaranaysaa dhibaatooyin soo gaadhay awgeed ama darxumo uu u dhintay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta sargaalkaas waxaa lagu magacaabaa Axmed Duur Cali, waa sargaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kaasoo kusugnaa aagga Tukaraq Oo ay dagaalka kula hayaan ay kaga jiraan deegaanka, maxaa la yidhaha, dowladda Puntland. Marka dagaal culus ayaa halkaas ka dhici jiray muddo fara badan, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha Tukaraq ku sugan oo Somaliland. Marka xanuun ayaa soo wajahay muddo fara badan ayaa cabasho gudbiyeen, waxayna u gudbiyeen Somaliland in ay daaweeyaan sargaalkaasi. Waxaana xanuun ka soo gaaray keliyaha iyo wadnaha, wuxuuna u baahday caafimaad dibadda ah. Marka saraakiishii ugu badneed ayaa waxay sameeyeen codsi ay u direen dowladda Somaliland. Marka way ka diiday dowladdu, way qaadi weysay, waxna way u qaban weysay. Marka go'aan waxay ku gaareen sargaalkii darxumo ayaa u dhintay maalinta Khamiista ee la soo dhaafay, maadaama keliyaha ay fariisteen, waxna loo qaban waayo. Marka waxay dhaheen haddii sargaalkii maanta loo sameeyey waaye wax, annagana beri waxna looma sameynayo. Marka go'aan ay ku gaareen ilaa iyo dhowr iyo toban sargaal oo ciidamada kuwa hoggaaminaya aagooda ka soo baxay, dariiska ciidamada Somalilandna dhigay. Waxayna ku wargeliyeen in kan la yihahdo Muuse Biixi Cabdi oo qaadi doono mas'uuliyad darrada halkaas ka timaado, iyo haddii halkaas shaqa xumo ay ka dhacdo mas'uuliyaddeeda waxaa iska leedha Muuse Biixi Cabdi, asagaana uu dowladda hakaraday in ciidamada ay macnaha awoodooda ay muuqato, sargaalkaasna uu qaadi waayo dibadda. Marka halkaas ayay ciladaas ka dhacday, sargaalkiina waa geeriyooday, saraakiishiina aagga dagaalka ayay ka soo baxeen, dariiskana way wareejiyeen.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa jiray xisbiga UCID inuu tilmaamay in, ma garanaysaa, ciidamada Somaliland qaar fara badan oo ka mid ah oo saraakiil iyo weliba ciidamada inay gaar u, ma garanaysaa, isu babceen oo ay gaar u fadhiisteen, taasi oo ay saraakiil fara badan oo dowladdaasi ama maamulkaasi ka mid ah ay dhowaan beeniyeen. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida aan dib dambe ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa aniya Gooni sidaa iyo nabadgelyo.